Haddii aad xog moogtahay xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ansixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo sidoo kale waraysi aanu idinka hayno isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Hawd. Dhammaadka barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad dhegaystayaa kaga bogan doontaan.
Ku halaabay, ku habaabay, hirka laguma hoydaan. Ogol weeye mana hor.
Wada garateen baan filayaa codadka toolmoon, waa labadii hobol Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Hogol weeye mana hoorto, ilaa cana ma dayso. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad heestaasi kaga bogan doontaan.
Hala tidhi war moogow nafbaa ka halaan haline. Hala tidhi war moogow nafbaa ka halaan haline. Kuma hiishid halistaada kamana hadhid hawshe. Kuma hiishid halistaada kamana hadhid hawshe. Halkay adiga kaatay, halkay adiga kaatay lama hadin haddaaye.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa goloweynaha uga xog waramay waxqabadkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iibgeynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarro uu wasiirku ku gaalaabixiyey wadamo ku yaala qaaradda Koonfurta Amerika iyo kulamo uu la yeeshay. Sidoo kale wasiirka ayaa golaha uga xog waramay dadaalka diblomaasiyadeed ee wasaaraddiisu gelisay in ay Somaliland xaqiiqada ka jirta ku soo jeediyaan indhaha beesha caalamka. Wasiirka oo golaha weynaha hortiisa ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida laydin sheegay, magacay waa Ciise Kayd Maxamuud Xasaare. Waxaan ku dhashay Hawd. Waxaan wax ka bartay kana shaqeeyey France, magaalada Marseille iyo Boston, oo aan muddadii ugu badnaa ku noolaa, oo aan ahaa waxaa la idhahdo neurophysiologist, oo aan soo gaadhay heerka aan noqdo head departmentka neurophysiologyga Brigham, dhakhtarka la idhaahdo, oo Harvard Affiliated Teaching Hospital ah. Kadib waxaan kusoo noqday dalka, waxaan ka dhisay dhakhtarka caanka ee Hargeysa Neurology la idhaahdo. Waxaan hore u mariyey barashada cilmiga neurologyga, psychiatryga, neurosurgeryga iyo wixii lamid ah, anigoo markaas scholarship dhakhaatiir Somaliland ah dibadda ugu diray oo imika ka shaqeeyaan dalka Somaliland. Mudanayaal, sharaf bay intay maanta inaan hor joogo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay dadaal weyn ugu jirtaa in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Halkaa markaan joogo, siyaasadayda kadib wasiiradii iga sii horreeyey ee shaqada fiican soo qabtay halkii ay dhigeen markaan ka qaaday, wasaaradda arrimaha dibadda waxaan uga hogaaminayaa style cusub oo aqoonsi inagoo raadinayna oo le waxaan rabnaa in nala aqoonsado. Taas end goalkeena, our end goal is in layna aqoonsado. Laakiin much more importantly, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada la sameyno waxa la dhahaa engagement. Waayo haddaad qofku tiraa may aqoonsanaysaa, uu kuraa maya baxdo, markaasi Engage with people oo tiraahdaa, "We're open for business, we open for cultural exchange, kaalay oo naarag." Then dad aan ku aqoon baa ku baranaya. Safaradayda aan ku tegay Maraykan, Canada iyo UK iyo tiimka ugu dambeysay ka yimid Middle Eastka, waxaanu kala kulannay guulo fara badan oo la taaban karo. Waxaan iibiyey, mar walba iibinaya meesha aynu ku naallo qiimaha ay leedahay, oo dad aan hore u aqoon aan ka dhaadhicinay dalkeenu wuxuu yahay. Waxyaabaha had iyo jeer aadka iiga iibsanaya waxaa ka mid ah stabilitygeenna, nabadgelyadeenna, democracyga, doorashooyinkii kala dambeeyey ee kii ugu dambeeyey ee xusbiga xaakimka ah majority-ga laga yeeshay, haddana ay noo dhaqantay inaynu wada hadallo, inaynu isu tanaasulno, and it was business the day after. Maalintii dambe codka maalintii la tiriyey la kala helay, adduunyada waxaa ka dhaca nama dhaca, halkan kama dhacan, business as usual bay ahayd. Waxaan ku dhaqaaqay markaa in aan meelihii aan soo marayay inaan sameeyo wax la dhahdo community empowerment. Community empowerment muxuu yahay? Muxuu faa'iido leeyahay? Hore waxaa missionaa aynu ku ahayn dibadda, office oo fadhiya oo aan la lahayn xidhiidh badan diaspora. Khudbadahayga had iyo jeer waxaa ku jirta in aqoonsiga Somaliland aanu ool Hargeysa ee laakiin uu ku jiro jeebka diasporaha. Marka diasporaha markaa la empower gareeyo, la yidhaahdo voting card baad haysataa, waxaad codaynaysaa member of parliamentkii, halkan kaalay. Markaad 20, 30, 50, boqolaal suu keento meel, member of parliamentkii la dala carari jiray iyagu soo dooranaya mid walba. Markaa waxay ku odhanayaan, haddaad doonayso inaanu ku codayno, waa inaad causeka Somaliland advance garaysaa, horumarisaa. Marka taasaan u bedelay engagement iyo community empowerment. Waxaa kaloo bilaabay oo imika bilaab waadhow dhici doona inaan missionada dibadda ka keeno gebigood oo professoro ay Berbera waxay u dhigi doonaan si ay isku vision noqdaan oo ay u kari karaan in message keliya adduunyada u fidiyaan, oo ah messageka Somaliland, democracyga iyo halkaynu adduunyada kaga naalo, oo Faransiiska waxaa la terre d'échange et de rencontre. Marka Somaliland waxay ku taallaa buqcad caalamku danaynayo, saynu wada ognahay. Waad garanaysaan muddadii dhaweyd ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday, waa ku yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow aynu Heritage Foundation aniga madaxweyne la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaari doonto safar loo qalqaaliyo madaxweynuhu ku tago dalka Maraykanka haddii la yidhahdo March. Mudanayaa, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u taagan tahay difaaca qaranka iyo iibinta khayriyaadka, oo markaad tidhaahdo 850 kilometers coast baanu leenahay oo ku taala meel strategic ah oo aanu ka daafacnay in dalalka qaarkeed ayna qabsadaan, oo aanu diidnay waxa la yidhaahdo poisonous debt ee dalalka Afrikaanka qaarkood haysta. Waxaynu qiimaynaynaa mar walba in dalkeenna iyo bogcadda ku taalla uu ku yaalla dalkeena ee strategiga ah in geopolitical inaan uga faa'iideyno, aynu markaas waqti badan gelino in danaha qaranka ay leenahay cadow badan, markaa in ka badan heegaanka ciidanka qaranka. Mudanayaa, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xidhiidho joogta ah la samaysaa wadamo caalamka iyo ururada caalamka. Waxaan rajaynayaa in iskaashi buuxa aan yeelano guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka, kana wada shaqayno dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal, waxaan ka codsanayaa inaad shaqadaas ii ansixisaan. Aad iyo aad waad mahadsantiin.
Waa tahay, geesta kale iyo xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhegaystayaal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd, Axmed Cali Xasan, ayaa waraysi siiyey idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Isuduwaha ayaa nooga xog waramay waxqabadkii sanadkii galbaday iyo sanadka cusub waxqabadka ay wasaaradda caafimaadku ka hirgelin doonto adeegyada caafimaadka ee gobolka Hawd. Waxaana isuduwaha waraysigan la yeeshay weriye Maxamed Daahir Xayd. Isuduwaha oo ka jawaabaya amuuraha uu u xil saaran yahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka kulan waxaana yeeshay isuduwaha gobolka Hawd, Axmed Cali Xasan, waxaana ka wareystay bal hadda sanadkii tegey waxyo u qabsoomay iyo sanadka cusub waxyaabaha qorshaha ugu jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha haddaad weydiisay wariya, waxaan kaga jawaabayaa, allahuma salli calaa Maxamed, labada sanadood kala wareegaya wax noo qabsoomay waxyaaba fara badan. Waxyaabaha fara badan ee noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa cisbitaalka Baligubadle oo ballaadhin ay ku sameynaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliya, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa lagu daray ward 28 mitir ah iyo laba aqal oo kale oo midna uu yahay pharmacy, midna uu yahay warehouse. Warehouse waa storeka agabka iyo agabka loo dhigaya haddii dawooyinka. Allahuma salli calaa Maxamed, waa dhamaystiran yahay wardkaas iyo stooradaas way dhamaystiran yihiin iyo pharmacygu. Lacag waxa ku baxday badan baa ku baxday. Waa qorshayaasha xukuumadda iminka jirta ee Muuse Biixi hogaaminayo ee uu ugu qorshaysan in caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeega arrimaha bulshadu inay kor ugu kacaan qarankan. Waana waxay loo baahan yahay had iyo goor ummaddu ay danaynayso weeye. Waxa kale nooga qabsoomay gobolka waxa weeye iyaguna MCH ka dhammaaday tuulada la yidhaahdo Aadan Abakor oo isaguna furitaankii sugaya iyo qalabeyntii. Labadaasiba waxay sugayaan furitaan iyo qalabeyn bay labaduba sugayaan. Waxaana haddii aan la yidhaahdo aan ka sugaynaa in wasaaradda iyo madaxdeedu ay furi doonto insha Allahu tacaala, qorshahana ay ugu jirto qalabeynteedii iyo waxay u baahnaayeenba. Waxa kale oo noo qabsoomay waxa weeye campaignka ugu ballaadhan ee lagaga jiray COVID-19 wuxuu qabsoomay ilaa afar shan goor buu qabsoomay. Dadka lagu tallaalay laba tallaal oo kala duwan bay ahayn, Johnson Johnson oo cusub iyo AstraZeneca horaanu bixinay. Dadka imika istallaalay gobolka markaan isu geyno 3,000 iyo dhowr boqol oo qof weeye. Waa tallaalkii ugu ballaadhnaa. Allahuma salli cala Maxamed, tallaalkaas si qiimo leh oo qaayla ayay dadku ugu soo baxeen oo u qaateen. Waxaanay aada u danaynayaan wixii ay xukuumaddu ugu tala gashay, wacyigelinta ay ku samaysay, inay maanta diyaar u tahay inay dadweynaheeda qof waliba uu ku helo tallaalka geedka hoostiisa uu xaqa u leeyahay. Adduun fara badan, fara badan, fara badan ayaa ku baxay oy ku bixisay xukuumaddu, dadkiina si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen. Waxaan filayaa inaanu dhammaan weli ee qaar kalena ay ku xigaan haddii la yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Inta waa u mahadnaqaynaa, waayo waxay aada iyo aada iyo aada xoogga loo saaray waxa weeye sidii adeeg caafimaad loogu fidin lahaa dadweynahooda. Xanuunkana xanuun aafaa oo caalamkii oo dhan gam ka siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxa weeye guud ahaan qarankan Somaliland 500 iyo xoogay baa kaga dhintay. Tiro aan badnayn ayaa maanta dibadankeeda tiradaas intaa gaadhaysa dhowrka boqolaa ku dhimatay. Waxa weeye dhimashadaasi markaynu u egno caalamka inta ku dhimatay, wax yar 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 bay ka noqonaysaa. Waxaana sababay waxa weeye waa sida looga hortegay ee lagu dadaalay. Maantana waxa weeye waa aada iyo aada iyo aad buu ugu yaryahay waddankeenna. Hase ahaatee waa wax kolba si weji yeesha oo kolba weji gashanaya. Taasina waa taa. Waxyaabaha iminka noogu jira balaanka iyo qorshaha waxa weeye cisbitaalka guud ee Baligubadle in la qalabeeyo, inaan qalliinkii ku bilowno C-sectionka ahaa. Dhakhaatiirtu waa diyaar.
Haddii beedankeeda laleeyahay, waxaa naga go-an dhakhtarkaasi uu u adeega ee dad fara badan oo wixii xad ka talowsan innaga dadweynahan reer Somaliland ah iyo kuwa ka hooseeya in adeega qaliinka uu u fidiyo ayaa iminkaanu fulinayna insha Allahu tacaala, oo qorshaha nuugu jira. Waxaa kale oo nuugu jira in dowladda hoose ee degmada Balligubadle noo qorshaysan inaanu samayno ilaa dhowr health post inay ka hirgeliso deegaanada, dhigtana dawooyinkoodii oo complete oo dhammaystiran ayaa noo qorshaysan. Iyadana sanadkan cusub aanu ka bilaabi doonaa halkaa. Waa xagga dowladda hoose. Dowladda dhexana waxaa u qorshaysan in wixii cisbitaalada waaweyn laga qabanayo dhammaantood qorshahoodii iyo balaankoodii waxoodii la fuliyo, annagana noo qorshaysan. Intaasaan kugu soo gabagabeynaya haddii la idhaahdo.
Akhyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Hadahan oo kalena waxaan idinku macasalaameynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan dhex mushaaxaba kaydka weyn ee idaacadda qaranka, waxaan dib ugu noqday in ku dhow nus qarni. Waxaan idiin soo qabtay hees ay codadkooga toolmoon ku kala roganayaan labada hobal Eebbaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Faatimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Hogol weeye mana hoorto, hilaacana ma dayso. Waa filayaa dhallinyarada cuslaatay inay waayo waayo dib u xasuusan doonaan. Intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna. Waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekha. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
Milic kama hadhsada oo kamana hoydo dhaxantee. Milic kama hadhsada oo kamana hoydo dhaxantee. Ku hallaabay ku habaabay hirka laguma hoydaan. Ku hallaabay ku habaabay hirka laguma hoydaan. Hogol weeye mana horto, hogol weeye mana horto, hilaacana ma dayse. Hogol weeye mana horto, hogol weeye mana horto, hilaacana ma dayse.
Hala tidhi war moogow nafbaa ka halaan haline. Hala tidhi war moogow nafbaa ka halaan haline. Kuma hiishid halistaada kamana hadhid hawshe. Kuma hiishid halistaada kamana hadhid hawshe. Halkay adiga kaatay, halkay adiga kaatay lama hadin haddaaye. Halkay adiga kaatay, halkay adiga kaatay lama hadin haddaaye.
Marna kama hakada oo kamana helo hiile. Marna kama hakada oo kamana helo hiile. Ku hagaagay ku hanuunay hadhnay majiide. Ku hagaagay ku hanuunay iimana.
Hilowde hogol weeye mana horto, hogol weeye mana horto, hilacana madiise. Hogol weeye mana horto, hogol weeye mana horto, hilacana madiise.
Hawliyo dhibaatiyo hami kugu badnaayo, hawliyo dhibaatiyo hami kugu badnaayo, hibashada naftaadu halis maanta gelise, hibashada naftaadu halis maanta gelise. Hadda adiga talada, hadda adiga talada halkay caawa taalo. Hadda adiga talada, hadda adiga talada halkay caawa taalo.
Malakama hirgala oo kumana hakiyaane, malakama hirgala oo kumana hakiyaane. Waxaan qaarmay ku haraaday hadhnay majiide, waxaan qaarmay ku haraaday hadhna imajiide. Mana horto hogol weeye mana horto, hilacana madiisiye. Hogol weeye mana horto, hogol weeye mana horto, hilacana madiisiye.
Hawanimay fogaysaba dambaa hoosu soo celine, hawanimay fogaysaba dambaa hoosu soo celine. Ku habooday ku halowday kumana hiloobe, ku habooday ku halowday kumana hiloobe. Hadda adiga talada, hadda adiga talada halkay caawa taalo. Hadda adiga talada, hadda adiga talada